Jacaylku ma ahan galmo, ma ahan shukaansi lagu qurxiyey sawire iyo ballamo, ma ahan hadiyado iyo fariimo badan iyo wicitaanno lagu laray ereyo macaan iyo heeso. Jacaylka dhabta ah ma ahan hadal qurux badan oo keliya, ee waa ficil joogto ah, dulqaad, faham iyo ixtiraam. Waa awood kuu oggolaanaysa qofka aad jeceshahay inaad u aragto sida uu yahay oo aad u aqbasho wanaaggiisa iyo taagtiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Jacaylka dhabta wuxuu ka soo bilowda adiga. Markaad barato inaad isjeceshahay, isqadariso oo aad is-aaminto, waxaad awood u yeelanaysaa inaad qof kale u furto qalbigaaga si run ah. Jacaylku waa safar dheer, ma ahan meel si fudud lagu gaaro. Waxaa ka buuxa farxad, faham iyo mararka qaarkood caqabado ay kaa hor imaanayaan. Laakiin qofka safarkaas kuugu wehelinayaa wuxuu kugu wehelinayaa intaas oo marxaladood, marnaba kuma fidhaaqayn doono oo xaaladda aad ku sugan tahay kaagama tegi doono. Jacaylka dhabta ah ee runta ah wuxuu kuu sheegaa qofkaasi waxa kuu wanaagsan, xitaa haddii ay yihiin waxaasi wax adag. Qofka ku jecel dhab ahaantii ma qariyo dareenkiisa, mana kaa tegi doono marka runta la joogo.